Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladdu waa jiq, meelo fara badan ayaan taaban doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dad baa waxay leeyihiin cod ma jiro. Dadkaasi waxaan u malaynayaa mashquulin inay ula jeedaan. Codkeennu waa nadiif, malaa'igta wayna maqashaa, Ilaahay wuuna maqlaa, uunkana wayna maqlaan. Marka ugu horraysa waxaan ku hormarayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee matalaya Jubbaland. Warqad bay soo saareen, digniin ayay dhiibeen dagaal ka dhacaa xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi waxay ku eedeeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay waddo. Baanu akhrin doonnaa. Beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, gaar ahaan jufada Cali Gaaf, oo culays Xasan Sheekh Maxamuud daraaddii u soo fuulay, iyadana waanu ka hadli doonnaa culayskaasoo hadda taagan, balse laakiin idaacadaha aanay sheegin. Sidoo kale waxaanu sheegi doonnaa dhibaatada kale ee isbaarada taalla. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, isbaaro cusub oo la dhigtay Shibis, meesha loo yaqaano meesha saddexda jid ay ku kala shubtaan, jidka ka soo baxaya Manabolia, jidka ka soo baxaya Xamarweyne, iyo weliba ma arkayse kan ka soo baxaya Marinaayo, waxay ku kala shubtaan Shibis ayay ku kala shubtaan. Meeshaasi naag ayaa isbaaro dhigatay, naag ayaa atoora ka ah, gaaygaay ka ah. Gaariga caasiga ah meeshaasi soo maraa waxaa la leeyahay $1 iyo toddobo, yacni $1.70 ayaad tuuraysaa, ayaad bixinaysaa, ayaad dhiibaysaa, ama 45,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Haddii intaasi laga waayo gaariga, dareewalka waa lala soo degayaa. Markaasi kadib waxaa loo tumayaa askari, askar inta lagu diro bog iyo xabadaa loo tumayaa ilaa iyo lacagtii laga dalbaday 10 jibaarkeeda laga qaado, uu iskuna daweeyo. Cid la hadlaysaa male, lacagtaasi bixi, haddii kale waxaa weeye lagulama la hadlaayo. Afar askari, shan askari bay macnihi kuu soo diri. Naagtaasi qabiilkeeda ma aqaan, ummadda Ilaahay naftay u keentay. Meeshaasi 2025-ka uunka Ilaahay waa lagu dhibaateeyey. Magaalada Muqdisho manaxayaal ayaa jooga. Islaam allow, dumarka wayba naxariis badnaayeen sida la sheegay, ragga way ka naxariis badnaayeen. Haddana hadda iyo kow 2025-ka dumar isbaaro dhiganaya oo ciidan wata, balka waran. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma moog yahay mise wuu og yahay? Ma isagaa u soo dirsaday mise waxaa weeye xaasaskiisaa u soo dirsaday? Taasi anigu kuma dambaabi karo. Dhibaatadaasi ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Muqdisho dhibkeedu waa uu badan yahay. Waxaanu u gudbi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu gaaray safaaradda Turkiya ay ku leedahay dalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd. Laakiin maantay waxaa meeshaasi gaaray haddana oo ka daba tegey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Tani waxay caddayn u tahay dagaalka aan idiin sheegnay, Fiqi iyo tiimka Damuljadiid siday u dagaashan yihiin, oo aan idinla wadaagnay habeen dhoweyd in ma arkayse Fiqi ay isdagaaleen iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad iyo isaguna ay isku dheggan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa uula saftay Cali Balcad. Marka shalay haddii Cali Fiqi uu Turkiga tegey, safaaraddeeda uu wax ku soo akhriyey, haddee wasiirka waxaa ka weyn wasiiru dowlaha oo madaxweynaha xafiiskiis ka shaqeeya. Marka wixii Fiqi shalay uu soo xirxiray, maantay Cali Balcad baa ka tabadegay. Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa maantay safaaradda tegey oo yidhi wixii uu kuu sheegay ninkaasi Habargidir wax kama jiraan weeye. Ma aragtaa marka hadalkeenna inuu isdhalaayo? Haddaan nahay jaamicadda SMC, Itusoo itaabsii barnaamijkeena inuu yahay. Waad aragtaa, lama inkiri karo. Haddaad rabtaan sawirada baraha bulshada ka soo raadiya. Waxaan rabaa in aan sidoo kale kula wadaago Sambaloolshe Cabdulaahi Geney ayuu isla soo sawiray isagoo ku sugan gobolka Hiiraan. Xawaadle shir ayaa u socda. Shirkaasi waxaa weeye aayaha ayaa laga tashanayaa, ugaaskaa dhex fadhiya. Cabdulaahi Ganey wuxuu ahaa ninkii shalay ay lahaayeen waa Amxaar, waa Etoobiyaan, waa Orom, madaxweynihii Hiiraan State ninka la baxay buu ahaa. Maantana Sambaloolshe ayaa la fadhiya. Marka meeshaas waxaa ka ogaatay warka aan ku dhahay ee ah war Xawaadle ma arkaysa macnihii dowladdan isaga qayb buu ka leeyahay, in la gumaadana waa loogu talagalay xooggooda, laakiin Sambaloolshe iyo tiimkan ayay meel u xidhan tahay aan ku dhahay. Haddana Xawaadle inta $130,000 la siiyey, odayaashana 10 min 20,000 intoo la siiyey, waa kan hadda furimaha lagu soo celin rabo ciidamada sidoodii dhufaysyada loogu soo celin rabo. Intaasi waxaa weeye waxgaradka waa uu fahmayaa siyaasadda, dadka odorosa ama u dhuun daloola way fahmi karaan. Waxaan u gudbaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda halka loo yaqaano Jubbaland, Gedo, siiba Gedo. Dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Dagaalkaasi waxaa ka gadooday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay halka loo yaqaano Galmudug ee waxaan dhihi lahaa Jubbaland State. Qormo ay soo saareen baarlamaanka ayaan kula wadaagayaa. War saxaafadeed waxay leeyihiin ujeeddo, digniin iyo wargelin. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee halkan ku saxiixan, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda, uga digaynaa shirqoollada iyo abaabulada ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhaxaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya. Warkan wuu cad yahay. Waxaan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilin ee madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee shakhsiyaad horay deegaanada Jubbaland uga soo shaqayn jiray in ay ku howlan yihiin abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kale dhaqaale iyo hub in ay ku diyaarinayaan dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, si ay uga dhex abuuraan qalalaase iyo amni xumo, iyo in ay gudaha Kenya geliyaan ciidamo maleeshiyaad ah oo sida jabhadaha u howlgala si ay weeraro uga fuliyaan deegaanada nabdoon ee xuduudaha labada waddan ku teedsan. Meeshaan hadha hadha baa ka soo socota. Sidaasi darteed waxaan uga digaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan qorshahaas, isla markaasna ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadka ay horay u geeyeen deegaanada xuduudka ku teedsan. Dowladda iyo shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan shirqoollada xukuumadda federaalka ay abaabulayso ee aan kor ku soo xusnay. Sidoo kale dowladda aan deriska nahay ee Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan dheeriya ka gasho iskudayada khalkhalgelin kara xuduudda dheer ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ma arkaysa war-saxaafadeedkan ku saxeexan xildhibaanada magacyadooda: Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Nine Nine, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabduqaadir yacni uusan Xuseen ay ula jeedeen malaha Cabdi Uurdoox, Xildhibaan Maxamuud Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan yacni Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Senator Maryan Faarax Kaahiye, Senator Leyla Nuur Maax, Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Senator Xasan Daahir Yarow, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Majeerteen, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Imbewe, Xildhibaan Genaraal Maxamed Xasan Shaahiyow. Intaas ayaa ku saxiixan aragtida ma arkaysa xildhibaanada ka digay dagaalka sokeeye ee hadhahadhada ah. Waay, qodob kale oo muhiima ayaan kula wadaagaya. Meeshaas balaayaa ka soo socota, maleeshiyaad baa la qorayaa, ciidamo qaran oo dhisan, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan ayaa maleeshiyaad laga doortay. Marka waa nin xaas leh oo macaasi u dheelmanaya inuu soo qashimaysto, xaaskiisaa u joogta guriga uunsan casirlegad guriga joogta ma rabo, wuxuu rabaa naag dhilaa inuu aado, dhaqaalana uu ku dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi sidaasay la mid yihiin. Ciidankii qarankoo taagan ayay maleeshiyaad door bideen, waana nasiib darre aad u weyn. Ma dowladnimaan joognaa mise urur? Dowladdii oo dhisan, Digil Mirifle ku dooday, ayay Irir Samaale hoteelada Xamar ugu durbaan tumeen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Digil Mirifle waxay dhaheen malaaqyadooda: "Xasanow, ururnimo masoo kama gudbin? Haddii urur la joogo, maxaan dowlad uga baahannahay?" Marka idinkana USC, annagana RRA, SBM, SDM, SNM, jabhadihii aan ku noqonno. Amaa dowlad baa la gaaray. Dowlad haddii la gaaray, urur ma jiri karo. Dowladnimaa loo gudbay, stateyo iyo federaal waay. Marka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan maleeshiyaad macawisleeyaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii weeye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo arrin ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, adduun iyo aakhirana macnihii aan rabno inaan ma arkaysa macnihii Ilaahay ajir aan kaga shaqaysanno. Meel u dhow xafiiska gobolka Banaadir, dhegaysta, xafiiska gobolka Banaadir meel u dhow mawlac salaada Ilaahay lagu tukado ku yaalla, mawlacaasi waxaa weeye waa iib. Waxaana ma arkaysa macnihii nin ay dhahaan Maxamed Cajiib oo xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa matala ka mid ah, macnihii uu leeyahay meeshaan kiniisad baa laga dhisayaa, waxaana ku cibaadaysanaya dadka martida inoo ah oo ma arkaysa macnihii ajanabiga dalka ka shaqeeya. Horta magaalada Muqdisho xaaladeedu waa sidaasi. Ninkaasi xildhibaanka ahna maanta uguma horrayso, sida taariikhda sooyaalkiisi uu sheegayo, arrimahaasi muddo dheer buu ka soo shaqaynayay. Marka yacni in mawlac maantay ma arkaysa Xamar ku yaalla loo beddelo kiniisad oo xafiiska gobolka Banaadir ku dheggan, waxaan u malaynayaa nasiib darro inay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna horaan wuxuu u sheegay: annagu qof walba diintiisii waa ku soo dhoweynayna dalkeenna inuu si xora ugu caabudo, hadduu yahay Muslim, hadduu yahay Buudi, hadduu yahay Christan. Laakiin shareecada Islaamka culimmadu waxaanu ka dhegaysanay waddan 100% muslim ah in aan diin kale lagu faafin karin laguna dhisi karin. Waxay dadka qaar tusaale u soo qaateen waddamada reer galbeedka ah, sawtan masaajidada laga dhiso. May, la iskama dhiso. Intaad baxdid America iyo Norway iyo Yurub iyo Switzerland iyo Sweden, macnihii intaad tagtid masaajid iskama dhisi kartid ilaa iyo ma arkayse dimuqraadiyad baa meesha ka jirtee dadka ay u codeeyaan. Marka la rabo in xaafad masaajid laga dhiso, Maadaama dalka dimuqraadi uu yahay, waa loo codayaa waddamadaasi. Waxaa la leeyahay meeshaan masaajid in laga dhisaa la rabaa, xaafad yahay dadow ma ogoshihiin? Haa, markay inta badan ay dhahaan markaasaa la dhisaa. Welibana aadaanka bannaanka uma soo bixi karo, inta badan gudaha ayaad ku aadaamaysaa ashunku adin. Sidaasaa lagu dhisaa. Hadday diidaan oy dhahaan masaajid lagama dhisi karo, lama dhisi karo dee. Cidda dhisi karta ii sheeg Yurub. Marka yacni dad baa waxay leeyihiin waddamada gaaladaba masaajidada waa laga dhisaye, maxaa kan muslimka loo diidaya? War ugu yaraan xataa Soomaaliya dimuqraadiyad waayaa la yidhi, xataa dadka cod ma laga qaaday oo meeshan maskaniisad ma laga dhisi karaa ma la dhahay? Bal iskaba dhaafe, culimmadu waxay leeyihiin dal muslin ah macnihi in kiniisad laga dhisaa waa xaaraan culimmadaa leh. Marka maantay xafiiskii gobolka Banaadir mawlicii lagu tukanayey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan jufadiisa ah kiniisad baan ka dhisayaa buu taagan yahay. Qabyaaladda meesha aynala gaadhay arrintan adduun iyo aakhiro waxaa weeye annaga Ilaahay baan ajir kaga shaqaysanaynaa, laakiin Soomaali way taaban doontaa. Marka Siyaad Barre markuu joogay maxaa loo lahaa? Baydhabo kiniisadaa ka furnayd, Kismaayo kiniisadaa ka furnayd. Maxaa kiniisadaa markaas loo caayaayey? Haddaba way joogaane oo macnihii Hargeysay ka furan tahay, oo ma arkaysa Xamar baa laga furaya hadda iyadoo official ah, la waardiyeynaayo, dhashiikayaal lagu waardiyeynaayo. 2025-ka horumarka Soomaalidu ay gaadhay bay qayb ka tahay. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhib haysta jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata jufadiisii. Dhibaatadaasna waxaan ka baqayaa Robow inay ku dhacdo dadkiisii Digil Mirifloo dhan, gaar ahaan jufada uu ka dhashay, maadaama uu nin qabiiliya noqday. Sababta aan u leeyana waan kuu sheegaya. Meel ay dhahaan Galcad iyo Masagawaa iyo Baraagta Sheekh Caamir inta u dhaxaysa musiibaa ka taagan. Cabdi Macallin cod ma jiruu yidhi, laakiin Ilaahay wuu imaqlaa wallaahi. Waaya, musiibada ka taagan maxay tahay? Jufada la yidhahdo Wacaysle oo Abgaal ka tirsan wuxuu u qaybsan yahay ilaa iyo 7 haddaanan khaldanayn. Adinka soo raadiya, Dhagaweynaa ku jira, Macallin Dhiblaawaa ku jira, Absugaa ku jira, Cali Gaafaa ku jira, way badan yihiin, Faqayaa ku jira, Sahalaa ku jira. Si kastoy ahaataba, nimankii culimmada lugaysa ahaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii hubka qaranka Soomaaliyeed uu siiyey, uu yidhi shabaabka meelaha kale ha joogaanu, laakiin xaafadihiinni keliya ka saara. Macallin Dhiblaaw dhulkiisa ha joogo, dhulka Absugaa ha joogo, ma arkayse meel walba ha dhibaateeyo, adinkana la shaqaysta shabaabka, laakiin dhulkiinni keliya ka sifaysta, si aan la ii dhihin Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii Cali Gaaf shabaab baa haysta dhulkiisa aan la ii dhihin. Maadaama madaxweynaha sidaas uu sameeyey, nimankii culimmada lugaysa ahaa kitaabadooday la soo baxeen. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen dhacdada hadday dhici doontaa, ya macnahi way dhici doontaa, hadday socotaa now. Meeshaasi isgaarsiinta way go'an tahay, dadkaasi waa la rafaadinaya hadda aan kula hadlahayo.